Maanta waxaan akhriyi doonaa nephrotic syndrome. Number 1, marka ugu horeysa, nephrotic syndrome-ku waa clinical laboratory condition taasoo characterkiisu yahay proteinuria, yacni waa disease ku dhacaya koleba kidneyga, kaasoo keenaya proteinuria. Proteinuria waxay ka badan tahay 40 milligram per meter squared per hour, ama BUN-tiisa ayaa wax ka badanaysaa 3 divided by 1, yacni proteintiisa, protein to creatinine ratiodiisa, proteintii ayaabaa three times ama two times ka badanaysa creatinine. Sidoo kale featureskiisa waxaa kamid ah saddexdan: hypoalbuminemia, oo proteinka markuu kaadida raaco albumintii ama dhiigga proteinkiisa ku jira wuu yaraanayaa. Generalized edema, qofka markuu dhiiggii ku jiray, proteintii ku jirta dhiiggu markay yaraato, waxaa hoos u dhacaya vascular oncotic pressurekii, deetana waxay sababaysaa in interstitiumkii biyo badan lagu sii daayo maaha, deetana aadama dhafa. Deetana hyperlipidemia timid. Hyperlipidemiadna waxay ku dhacaysaa proteintu normally proteino fara badan waxaa jira lipoprotein sameeya maaha. Deetana maadaama lipoproteins proteinadii sameyn jiray ay meesha ka maqan yihiin oo kaadida raaceen, lipids fara badan baa soo hadhay. Lipoprotein baan jira hayna, lipids fara badan baa meesha joogay. Marka featureskaasuu leeyahay. Incidencekiisu 15 times commoner in children than in adults, children ku badan yahay. Haddaba causeskiisa waxaa loo kala qaybinayaa idiopathic, genetic iyo secondary. Idiopathic causeska iyaga waxa dhacaya altered glomerular basement membrane permeability, ama kelida nephronka glomeruluskeedii ayaaba permeabilitygiisi khalkhalaysa. 90% of the cases idiopathic nephrotic syndrome weeyaan idiopathic. Haddaba histologic types buu kala baxaa. Number 1, minimal change disease oo ka ugu badan carruurta saameeya ah, focal segmental glomerulosclerosis iyo membranous nephropathy. Saddexdaas histologic type common ah. Weliba minimal change disease ayaa 85% ugu sii caansan. Kuwan kalena qaar kamid a xagga dambe ku akhriyi doonaa. Genetic nephrotic syndrome-ka, number 1, Finnish type congenital nephrotic syndrome oo waxaa maqan nephrin, focal segmental glomerulosclerosis, porcine actinin mutation baa dhacay, diffuse mesangial sclerosis, laminin mutation baa dhacay, Denys syndrome, Denys Darash syndrome isagoo Wilms tumor buu la associated yahay, mutation baa WT1 ta ku dhacay. WT1 waa Wilms tumor transcription factor. Almuhim, labadan afarta waxaad ka xusuusantaa, labana waa F, labana waa D. Finnish type midi, midna focal segmental, midna diffuse mesangial sclerosis, midna Denys syndrome. Sclerosis baana ku badan halka proliferationku nephritic waxaa ku jirto. Halkan nephrotic syndrome secondary noqon karaana waxaa keeni kara diseases fara badan. Number 1, glomerulonephritis with heavy proteinuria dhici kara, oo qofkii nephritic syndrome leh ama glomerulonephritis leh ayaa heavy proteinuria yeelan kara. Marka nephritic iyo nephrotic waxay ku kala duwan yihiin heavy proteinuria nephrotic leh. Marka SLE-ga ama systemic lupus nephritis isagu wuxuu keenaa heavy proteinuria with glomerulonephritis. Henoch-Schönlein purpura isaguna kadalik. Infections waxaa kamid ah kuwii STI da ahayd ee HIV-ga, hepatitis B-ga, maxaa aragtay, syphilista. Kuwa markaad sheegtid, malaria, toxoplasmosis baa kusoo raacaya, wax keenaya maaragtay nephrotic syndrome. Allergyga ku yimid, allergyga sickness, serum sickness iyo bee sting baa keeni kara. Drugska penicillin baa ugu sii iyo NSAIDs, dawooyinka caanka la isticmaalo penicillamine iyo NSAID. Kuwa saltska interferonkuna way keeni karaan. Haddaba waxaa yimid diseaseska keeni kara: amyloidosis baa kamid ah, sickle cell disease baa kamid ah, thrombosis renal vein ku dhacaya kamid ah, thrombosis renal veinka ku imanaya. Tumors keeni kara waxaa kamid ah lymphoma, leukemia. Aan kusoo celceliyo diseaseska secondary-ga: number 1, SLE, HSP baa kamid ah. Sidoo kale saddexdii STI ga ahaa raacso: HIV, syphilis iyo hepatitis B C. Deetana waxaad sii tiraahdaa malaria, toxoplasmosis baa kusoo raacay. Serum sickness waa allergy. Allergy unbaad drugana sii raacsanaysa. Drug allergy waniga maqli jirnay maaha, saas camal un sii raacsan drug allergy. Drug allergy ahaan kuma keenayso, drug caadi bay ku keenaysaa, risk ahaan bay ku keenaysaa proteinuria heavy ah, laakiin sii raacsan allergy waxaad tirahdaa bee sting iyo penicillamine, NSAIDs, waxyaabahaas.
Diseaseka keenayana waxaa kamid ah thrombuskaas maaragtay ku dhacaysa renal veinka, amyloidosis, sickle cell disease. Tumorskana waxaa keenaya lymphoma iyo leukemia. Haddaba aynu kala nimaadno histologic typekiina kala qaadqaado. Number 1, minimal change disease ku commonsanaa ee baa lasoo qaadaya. Normally waxaa lagu diagnose gareeyaa, maad garanaysaa, nephrotic syndrome waxaa lagu diagnose gareeyaa renal biopsy. Marka isaga markaad minimal change disease commonka waxaa soo qaadatid, electron microscope wuxuu soo saaraa loss of podocytes and foot parasites. Yani waxaa kala jira endothelium iyo epithelium. Kan xagga sare epitheliumka wax ayaa loss garoobay. Proteinuriaduna waa selective, oo qaarna proteinska qaarkoodna soo raacayaan, proteinska qaarkoodna ma soo raacayaan, halka steroid responsive uu ku yahay 95%. Waa markaa waa wax fiican, yani diseasekii wixii ugu commonsanaya keenayay minimal change carruurta ku keenayay steroid responsive weeyaan. Marka steroid la siiyo ilmuhu ladnaanaya. Kan labaad, focal segmental glomerulosclerosis, isagu sida magaciisa ka muuqda segmental and focal sclerosis baa la arkayaa. Steroid response less than 20% weeyaan. Kan waa less common, laakiin steroid responsivity-giisu aad bay u liidataa, 20% wax ka yar weeyaan. Mesangial proliferative glomerulonephritis isagu wuxuu keenaa in mid walba magaciisu yani dhacay, wixii dhacay ayaa magaciisu yahay, oo mesangialkii baa proliferation sameeyey, increase mesangial cells and matrix way fara bateen. Yani steroid response wuxuu ku yahay less than 50%, oo yani ilmihi yaraa haddii mesangial proliferative ku keenay, 50% na qaarkood ku respond garoobaya, qaar kalena 50% kalena ku respond garoobaya. Membranous glomerulosclerosis isagu wuxuu keenayaa thickening baa ku dhacaya glomerular basement membrane ama focal sclerosis of the disease. Marka dambe u progress garoobaya, laakiin marka hore thickening baa ku dhacaya. Marka waxaan soo qaadanaynaa kooxdii idiopathic ahayd pathogenesis-kooda. Kooxdii idiopathic ahayd pathogenesis-kooda. Marka idiopathic normal waa kuwan ninka histologic type soo sheegnay magacyadooda. Marka caadiyan pathogenesis-kooda waxay noqonaysaa number 1, proteinuria. Way naga nidhi proteinuriadii waxa weeyaan altered ama increased glomerular basement membrane permeability. Permeabilitygiisa ayaa farabadatay. Markii permeabilitygiisa farabadatay, proteinuriadii selective way noqon kartaa, non selective way noqon kartaa. Selective way noqon kartaa, yacni waxay escape gareynaysaa low molecular weight proteins as albumin, yacni waxay sii deynaysaa bar ka mida proteinadii, okay. Non selective kuna both low and high molecular weight proteins ayaabaa baxay. Marka tan hore selective waxaa lagu yidhi low molecular weight protein ka baxaya bes, laakiin high molecular weight, yani high molecular weight waxaa laga wadaa kuwa yara culculus. Almuhim in hypoproteinemia ayaa imanaysa. Marka ka haynay markay proteinuria dhacdo, proteinka serumta ku yaraanaya maha. Marka maadaama serumta ku yaraaday, laba sababood bay keeni karaan in serumta ku yaraato: in lipidskii farabateen oo mathalan hyperlipidemia maya. Hypoproteinemiadu waxay ka imanaysaa proteinka faraha badan baxay, soo maha? Haddaba proteinka faraha badan baxay markuu dhaco, waxaa dhacaysa in serumta ku yaraado, sax? Markuu serumta ku yaraado, waxaa imanaysa hyperlipidemia. Sababtuna waxa weeyaan lipoprotein baa jiri jiray, inaga imika soo sheegnay. Markaa ka soconaysa, maadaama lipoprotein jiri jiray, lipidkii ku dhegi lahaa proteintii baa maqan, lipidkii baa farabatay. Marka taas waa mid hypoproteinemia keentay hyperlipidemiada. Talabaadna waxa weeyaan lipoproteinemia, yani lipoprotein lipase-kii ayaa yaraanaya. Yacni lipoprotein lipase-ku wuxuu farabadanayaa marka lipoprotein fara badan meesha jiro, soo maha? Haddii aanu jirin, muxuu dee enzymekaasi fara badan? Markuu kaasi hoos u dhaco, lipid catabolismka hoos u dhacaya, taasna waxay keenaysaa hyperlipidemia. Marka qofkii taasaas ku imanaysa hyperlipidemia. Generalized edemadana waxay ku imanaysaa normally, waa inaga imika soo sheegnay, intan imika soo sharaxnay, waa inaga soo sheegnay osmotic pressure hoos u dhacaya. Markuu hoos u dhaco, fluid shift waa ku imanaya, interstitium ku imanaya, intravascular volume waa hoos u dhacaya, maaragtay volumekiisii. Kaas waxay sababtaa renal blood flow inuu yaraado, juxtaglomerular apparatus inuu shaqeeyo, renin, angiotensin, aldosterone, salt and water retention deetaan la sameeyo, ama ADH ka fara badanaya, antidiuretic hormone markuu farabato. Marka intravascular volume markuu yaraado, hypovolemia jirta, soo maha? Dee ADH wuxuu fara badanaya si kaadida antidiuretic hormone diuresis ka hor imanaya, ama biyo badashadii kaadida raaci ka hormanaya maha? Deetana markaa markuu water reabsorption soo sameeyo, water retention baa dhacaysa, deetana more edema dhacaysa. Marka markasta water reabsorption baa lagu jiraya, maadaama protein fara badan baxay, intravascular volume kira hoos u dhacaya, oncotic pressure.
Saasoo pathophysiology noqonaysa. Haddaba minimal change disease wuxuu ku fara badan yahay carruurta yaryar, 2 jir ilaa 7 jir u dhexeysa, especially in boys over girls. Boys wuu si fara badan yahay. Initial episodes iyo relapses waxay follow gareyn karaan viral upper respiratory tract infection. Generalized edema timaado. Generalized edemadu ilmaha yar periorbital puffiness in the morning bay ku bilowdan kartaa, deetana marka dambe maaragta jirkii kale gudubta, waana soft, waana non waana pitting, yani way godmaysaa. Sidoo kalena ascites iyo pleural effusion, meel walba edema hadday ku samaysanto magacii ay yeelan jirto ma sheegaysaa. Pleural effusion hadday laabta ku samaysanto, pulmonary edema maaha badanaa, wax pleural effusion ba very common ah, iyo ascites oo caloosha ka galaya ilmi yaraa. Sidoo kalena increasing weight, markaa ilmaha yar with developing edema and increasing weight, urine volume is decline, yani urine volumesna way yaraanaysaa markastoo edemadina sii badato, lana ADH kii baa farabatay, yani waxyaabihii o dhan baa sii batay aynu sheegaynay, RAS-kii baa si fiican u shaqeynaya. Gastrointestinal mucosal edema iyadana dhacaysa, taasoo keenaysa ilmihi yaraa abdominal pain, diarrhea iyo anorexia. Hypertension baa sidoo kale dhaca carruurta yar, laakiin hypertensionku wuxuu aad u badan yahay glomerulonephritis-ka. Complicationkii baa ku yimid. Complicationka waxa weeyaan hypovolemia number 1. Complicationka magacyada horta marka hore inoo sheeg sheegay, kabacdi aan sharxi doonaa. Waxaad xifdiyeysaa number 1 hypovolemia, acute renal failure. Marka yacni eeg, normally kelidii markay xanuunsanayso ama nephrotic ka noqday, dee ARF risk waa ku jira, laakiin waa xanuunsanaysa. Hypovolemiana waxay u dhacaysaa number 1, proteinadii markuu yaraadeen wanaag lahayn hypovolemia dhacaysa. Sababtuna waxa weeyaan dabaniga imika sharxaynay, oncotic pressure baa yaraaday, fluidkii dibadda uga baxay vascularkii, dadka hypovolemia dhacday. Marka complication ahaan hypovolemia, acute renal failure, so labadaa ma hayno. Intravascular thrombosis baa isagana dhici kara. Intravascular thrombosis oo thrombus baa ku samaysanaysa vesselkii. Infection baa isna dhici kara. Sidoo kale relapses iyo waxaa loo kala sharxay complication in resistant and frequently relapsing. Sidoo kale drugs complications baa igana jiro in xagga dambe ku arkayno. Marka horta intaan kusoo wada celino, laba shay horta vesselkay ku dhacaya, mid waa hypovolemia iyo intravascular thrombosis. Acute renal failure-na maaragtay meeshuu yaala, infections iyo relapses baa inta kalena kusoo raacaysa. Haddaba waaya hypovolemiada numberka wax precipitate gareeya sepsiska, diarrheada iyo use of diuretics. Yacni ilmi yar hadduu sepsis ku dhaco, diarrhea hadduu ilmi yaraa leeyahay iyo diureticska la isticmaalayo la isleeyahay edemada ku baabi'iya baa hypovolemiada sii badanaya. Halka presentationkooda uu noqonaya hypotension, poor perfusion, hemoconcentration, abdominal pain, waxyaabahaas. Acute renal failure baa yimid. Acute renal failure wax precipitate gareynaya hypovolemiada, renal vein thrombosiska iyo sepsiska. Intravascular thrombosiskana waxaa precipitate gareynaya hypovolemiada, hemoconcentrationka, hemoconcentration baa dhacay, haddana sluggish circulation baa dhacay. Yani hypovolemiada waxaa dhacaysa hemoconcentration, dhiiggii concentrated noqday, deetana dhiig baa aadar soconaya, halku plasma fara badan markuu haysta saa u roori lahaa. Increased plasma adhesivenessna way dhici kartaa. Sidoo kalena natural anticoagulantska ayaabaa yaraada. Marka adigu hypovolemia saddexdaa shay soo sheegay way saameeyaan. Siteska uu ka dhaco commonka ah waa inuu cerebral cortex ka tago, oo inuu renal vein ka tago, oo inuu DVT ahaan u imaado. Inaga lahayn renal vein thrombosis.
Infectionskana wax precipitate gareeya loss of immunoglobulins iyo complement factor B. Marka yacni proteinada la lose garanayo, immunoglobulin fara badan, immunoglobulin low proteinada laftirkeeda ayaa raacaysa. Common siteska infectionka, common infectionska ku dhacay, capsulated bacteria, viruses baa keena. Strep pneumoniae, E. coli spontaneous bacterial peritonitis bay keenaan. Marka ilmi yaraa ill feverish buu ekaanaya, sidoo kale abdominal pain buu yeelanaya. Waxa peritonitis dee more risk weeyaan ascites ilmi yaraa ka develop gareemaha. Sidoo kalena UTI oo E. coli ku keenayso, pneumonia H influenza ku keenayso, less likely pneumonia H influenza ku keenayso inay dhacdo, sababtoo ah iminka H influenzadii vaccine baa laga qaataa. Cellulitis, staph aureus and sepsis ayaaba ku keeni, sepsis baa dhici kara, cellulitis staph aureus baa ku keeni kara, especially skinka wixii maaragtay cellulitis oo kale staph aureus baa ku badan. Relapseska yimid haddaba. Relapseska saddexdan magac kala qabso. Recurrence of significant proteinuria normally maaragta Haddii recurrency of proteinuria fara badan ay dhacdo more than 3 consecutive days. Marka urine albuminuriasku waxa weeyaan proteintii urintii proteinteedii. Marka laba positive, yani two positive or more, two positive or more, one positive maaha hadda, two positive or more for 3 consecutive days, 3 cisho isku xiga haddaad eegtid ilmi yaraayo haddii aad daweysay, dawooyinkii wax dhato si fiican u arkaynaa, waxaa odhanaysaa ilmahan yar recurrence, relapse baa yimid. Haddaba relapsigii laba u kala qaybsamaya. Relapsiga markuu laba u kala qaybsamo, frequent relapsing iyo steroid dependent baa kala jira. Frequent relapsing nephrotic syndrome isaga waxa weeyaan four or more relapses within one year, okay? Marka four or more relapses within a year maxaa laga wadaa? Ilmi yaraa wuu duubay dhag, haddana mar labaad kusoo marka kusoo noqday, haddana duubay, haddana mar labaad kusoo noqday. Marka frequent relapsing magaciisa sheegay afar jeer wax ka badan weeyaan, afar jeer xusuusno within one year. Ama steroid dependent isagu waxa weeyaan immediate after steroid withdrawal maaragta ay relapse ku imanaya immediately, yani ma sugayo one month. Marka afar jeer ilmi yaraa sanadka kusoo noqonayo, that means 3 bilood mar buu haya. Ama mathalan ilmi yaraa marka bogsaday bil buu ayuu maaragta caadi ahaa, markaa frequent relapse hadduu mar labaad ku dhaco iyo mar saddexaad, mar afraad one year, within one year gaaro, frequent relapse baa oranaysa. Laakiin haddii uu yiraahdo ilmihi marka dawladda saa ugu joojiso, tapering baa loo sameeya, taperingka u dhamaato ayaabaad maaragtay ilmi yaraa xanuunkii dib u develop gareeyay, haddana marka saa dawladda loogu joojiyay kaasoo steroid dependent. Haddaba complications in resistant and frequently relapsing nephrotic syndrome. Ilmaha yare resistant ama resistant to, yani dawadii steroidkii resistant ku noqday ama frequently relapsing weeyaan. Hadduu labadaas ay jiraan, complication ka iman karaa muxuu noqonayaa? Protein depletion, muscle wasting. Marka protein depletion waxaa proteinka hoos u dhacay, deetana muscle normally wuxuu u baahanaa protein, deetana muscle wasting baa dhacay, osteoporosis baa dhacay. Marka lafihii iyo musclekii markay dee liitaan, ilmihi short stature buu yeelanaya, ilmaha yar wuu korayo, wuu dheeraanayay. Chronic renal failure baa ay ku dhici karaa in non minimal change disease nephrotic syndrome. Minimal change disease nephrotic syndrome waa kii commonka ahaa, soo maaha? Kaa mooye kuwa kale wuu ku dhacaa, chronic renal failure ku dhacaa. Drug complications kan hadhow baynu arkayna. Investigations baa yimid. Investigations for diagnosis baa number 1 ah. Marka number 1, urinalysis ayaabad ilmi yaraa u daraysaa. Koliba proteinuria featureskiisu waxaa maaha, urinalysis baa u daraysaa. Heavy proteinuria aad ku arkaysaa ama serum creatinine protein to creatinine ratio ka badan 2 3 per 1, ama timed urine protein ka badan 40 milligram per meter squared per hour. Ilmi yaraa imika mathalan wuxuu yahayba, for example, 80 centimeter buu yahay. So 80 centimeter haddii meter square baa naga raasama, hadduu normal centimeter baa lagu cabiraa, 80 centimeter waxay noqonayaan 0.8. 0.8 kaas ayaa lagu dhufanayaa 40 milligram per hour nood kara aad ka eegaysa. Marka waxaa dhacaysa 2.4 meelahaas noqonaysa ma filay. Marka per hour intaas ka rabaysa, inta hadday ka badato waxaa odhanaysaa proteinuria jirta. Haddaba intan kalena waa in uun layska colorkeedu waa yellowish and frothy, specific gravitygeedu waa high, hyaline casts iyo wax waad ku arki kartaa. Sidoo kale microscopic hematuria in about 10% of minimal change disease, minimal change nephrotic syndrome, isaga 10% microscopic hematuria lagu arkaa. Haddaba marka waxaan ka nimaadna waxa muhiim ah biochemicalka maaragta serum albumin waxay ka yaraanaysaa 2.5, normalkeedu 3.5 ilaa 4.5. Marka 3.5 kii bay kasii yar tahay one, walibana 2.5 inay kasii yaraato ayaa la yidhi. Low serum, low total proteins. Low total protein normally iyagu waxa weeyaan 6.8 ilaa 6.5 ilaa 8 gram per deciliter, waxayna ka yaraanaysaa 4.5. Marka normal wuxuu ka bilaabmay 6.5 ma soo maaha? Normalkii tuu kasii yariyey, wixii kasii yar baa la leeyahay, yani waa xoog buu yari. Low total proteins 4.5 ka yar. Increased serum cholesterol ka badan 220 milligram per deciliter. Marka serum cholesterol hyperlipidemia jirta.
Complement 3 iyo C4, C3 iyo C4 iyagu normal bay yihiin in minimal change nephrotic syndrome. Haddaba work up before starting therapy waa la bilaabaya. Number 1, CBC waa la bilaabayaa, microscopy, culture baad bilaabaysaa. Eed u diri kartaa. Number 1, CBC u diraysaa, urine microscopy iyo culture for as there is increased rate of UTI. Sidoo kalena waxyaabaha kale infections ayabaad u dirdirsanaysaa, Mantoux skin test, chest x-ray in TB endemic areas, meelaha TB ku badan tahay dee loo dirsadaa, qasab maaha laakiin meel walba in loo diro. Marka waxyaabahan waa waxyaaba un loo dirdiray. Renal biopsy oo lagu diagnose gareeyo, urine analysis, labadaasaa kugu filan. Varicella zoster serology oo diraysa to determine immune status. Sidoo kalena hepatitis B and C serology. Marka xanuunadani waa inaga lahayn hepatitis B C serology iyagu way keeni karaan nephrotic syndrome, sax. Lupus antibody serology, lupuskii waad iska rule out garanaysaa, waa isaguna dee wuxuu keeni jiray HSP ga laftarkiisuu keeni jiray. Marka ANA iyo anti iyo EENA iyo dsDNA waad u diraysaa. Typical percent, marka carruurta yaryar present featureskii aad ku aragto. Renal biopsy waa loo diraa, not indicated in minimal change nephrotic syndrome. Indicationskiisa waxaa kamid ah before treatment iyo after treatment. Before treatment age marka yani eeg ilmihi renal biopsy xubnood u diraysaa. Horta weliba waxaa u diraysaa marka minimal change nephrotic syndrome waxi aan ahayn aad uga shakisan tahay. Haddii uu ka yar yahay 1 year before treatment, ilmaha yar 1 year ka yar, age extremities pediatric aad u diraysaa haddii uu 12 ka badan yahay iyo haddii uu 1 year ka yar yahay. Gross hematuria haddii ilmihi yaraa leeyahay, proteinuria leeyahay, waxaa odhanaysaa waxaan isku jira maxay ahayd, ma nephritic mise nephrotic mise waa isku jira. Marka renal failure haddii ilmihi yaraa leeyahay, sidoo kale low complement 3 haddii uu leeyahay, waa low complement 3 qaar nephritica maaragta keeni jiray. After treatment baa ku yimid. After treatment steroid resistant ilmo yaroo ah iska soo hubso. Marka renal biopsy ka qaad. Frequently relapsing mid ahna ka qaad.